Sideen ku dhisi karaa kalsoonida naftayda, kuna horumarin karaa kalsoonida naftayda? Waa su'aalo badan oo ay dhalinyarta maanta ay isweydiiyaan. Kalsoonidu waa xaalad uu qofku kula soconayo naftiisa, sidoo kalena uu ku ogaanayo meelaha uu awoodda ku leeyahay, meelaha uu ka tayaysan yahay iyo meelaha uu ku fiican yahay. Waa awood maskaxeed qofka u saamaxaysa in uu aqbalo caqabadaha, qaatana khataraha soo wajahaya. Kalsooni in aad lahaataa macnaheedu maaha in aad qallafsan tahay ama aad dhiirato oo aad ka jawaabto su'aal walba, balse taa beddelkeeda waa in aad ku kalsoonaato naftaada oo aad aaminsanaato ficilada aad ku wada mari karto. Haddaba ma tahay qof kalsoonidu ku yar tahay? Mase raadinaysaa meeshaad kalsoonidaadii ku dhisi lahayd iyo sidaad ku horumarin lahayd kalsoonida naftaada? Haddaba si aad u noqoto qof kalsoonidiisu aad u sarrayso, waxaan kula wadaagi doonaa 7 qodob oo aad ku horumarin karto kalsoonida naftaada. Kaale wakhtigan ila qaado, koobkaaga shaahana soo qaado. Intaynaan qodobadaa gudagelin, aan ku xasuusiya inaad page-keenna ku soo biirto si aad nooga mid noqoto, sidoo kalena aad nagu dhiirigeliso like-ta. Aad baad u mahadsan tahay. Qodobka koowaad ee aad ku dhisi karto kalsoonida naftaada waa ogaal nafeed. Qof kasta waxaa waajib ah in uu fahmo meelaha uu awoodda ku leeyahay, meelaha uu ka daciifsan yahay iyo meelaha uu ku dhisi karayo qiimihiisa. 2, nafla hadal toosan. Qof kasta waa inuu ku celceliyo in uu si toosa ula hadlo naftiisa si uu u dhismo xidhiidhka uu la leeyahay naftiisa. Waxaa kale oo muhiima inuu qofku naftiisa u sheego xaqiiqooyinka ku hareeraysan. Tanina waxay carinaysaa korriinka maskaxeed ee qofka. 3, dejinta hadafyo la gaadhi karo. Qofku waa inuu hadafkiisa weyn u jajabiyo qurubyo yaryar si gaadhitaankooduna u suurto galo. Tani waxay qayb weyn ka qaadanaysaa inuu qofku helo tamar uu ku sii socon karo. 4, xirfad iyo aqoon. Waxaa waajib ah inuu qofku lahaado xirfado iyo aqoonta looga baahan yahay goobta shaqada. Waayo mar kasta oo uu qofku guto waajibaadkiisa, waxaa kordhaysa kalsoonida naftiisa. 5, ficil samayn. Qof kasta waa inuu ka baxo goobada uu la qabsaday, qaatana khataro badan. Qodobkanina waxa uu horumarinayaa heerkiisa kalsooniyeed. Qofka mar kasta ficil sameeyaa waxa uu naftiisa ku qasbi doonaa in ay la qabsato isbeddelka xaaladaha. Tanina waxay kor u qaadi doontaa kalsoonida naftiisa. 6, naftaada ku hareeree taageerayaal. Qof kastaa waxaa waajib ku ah in uu raadiyo sidii uu ku heli lahaa cid taageerta, toosisa, sidoo kalena u tilmaanta jidka ugu toosan. Helidda falcelinno kaaga imaanaya noloshaada iyo shaqadaaduba waxay kugu riixayaan wax ka qabashada wixii qaldan. Tanina waxay dareen ahaan muujinaysaa qofku inuu ahaado mid kalsooni badan. 7, wax ka baro guuldarrada. Qofka oo u arka fursado goobaha uu soo dhaafay iyo qaladaadka uu galay ama guuldarrooyinka uu la kulmay waxay qayb weyn ka qaadanaysaa in uu koro maskax ahaan iyo kalsooni ahaanba, aqoonna uu kororsado. Ku dadaal in aad joogtayso kalsoonida wakhtiyada kugu adag oo aad u adkaysato wakhtiyadaasi si aad uga gudubto. Ugu dambayn, mid ogow: kalsoonidu waa wax la dhisi karo, sidoo kalena la horumarin karo. Keliya waxaa lagu kala duwan yahay goobaha nolosha iyo safarka uu qof kastaba khaaska ugu jiro. Dadku waxay ku kala duwan yihiin farsamooyinka ay u isticmaalayaan sidii ay u heli lahaayeen fursado korriin. Sidaa daraaddeed, waxaa muhiim ah in aad wakhti badan geliso dhisidda kalsoonida, dadaal badanna aad u hurto in aad ahaato qof isku kalsoon oo dhiiran oo isagu nolosha meel iska soo saara, insha Allah. Waxaan naftayda iyo naftiinnaba kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay iyo inaan ilaalino wakhtiga qaaliga uu ina siiyey. Inta aan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.